Waxaa gablama kii gaabiye dib u soo gurtee geediga ka haraa.
Haye tarinkiyallikiyey.
La guuray, la guuray, la guuray, la geedi galay.
Waar walla weyne, aniga waa iga yaabiseene, xaggaa loo guuraya?
War adaa go'doomaye, waxaa geeddi loo yahay guga roobka horiyo geedaha caleenta leh.
Hayaankuna geeddi weeye, haraadna ka yaabi mayne ya dheegi jari.
Waranna waxaan maqli jiray waa la guursadee, la guursadee, guryaa la geeye, gulow Ilaaha u gargaaray.
Aryaadhaha waa la guurayahee la joogayo waa la guursadana intaad ka keenteen.
Qofa meesha bugtaasay balbasha.
Geber ii goroob tuna miingafaa guurka guurley ere, gulow Ilaaha u gargaaraye.
Waaryaa walla weynay, cishqigu gagaxo guurkii waa laga noqdee, ka goya calooshata.
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay guudbayjaw gacalayaal geestaa doontaan u qaata oo gamuuran gam oo gayaxan.
War kalamaanay, geediga Allaha barakeeye, intaan la guurin reerka ma loo sahmiyey mase waa layska awaalguurayaa?
Bowa geedi caana leh.
Oo kaalay, anigu ma ogayna, ma Buntlaana horay u sahniday?
Bowa hooyo rog caddaayi reerka meesha u fiican waa taqaanaa.
Hayaay, waar walla weyne, imika ma sidaasaa ku guurteen?
War waxaa kaloo la yidhi geediga hayaankaba goorgaaban adigoo guri waayay laga baxay.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi xaggee geedi loo yahay geedaha caleenta leh.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi aar baa ka giilehe, sidee loogu guuraa?
War waxaa kaloo la yidhi maa gabadha foodale iyo gabadha cayrshaan.
Oo haddana ma 7 7 baa dib noogu celiseen?
War isku soo wada duubay safarka. Niman seefaf weyniyo aanu wadanin sahay badan kama samata baxaye, sidee loo jid marayaa?
War markii la sheegay in Soomaaliya u guurayso doorasho qof iyo coda, wiil damac galay oo mar un ku taamayay inuu ka qayb galo ayaa awowgiis u tegey. Wuxuuna yidhi: "Awowe, waxaan rabaa inaan noqdo siyaasiga ay mustaqbalka dadku u codeeyaan. Marka awowe, talo hogaamineedisii." Kadibna awowiya wuxuu ku yidhi: "Maandhow, waa hami fiican tahaye, intaan war kala gelin horta su'aalahan jawaab iga sii." Kow, wuxuu yidhi: "Weligaa ma hogaamisay awr? Ma taqaanay nooca ratiga? Maxaa saarnaa ratiga? Ma garanaysay meeshaad u wadday awrka? Sheeg saddex ama afar xadhig oo aas-aas u ahaa rarka. Maxaad ka ilaalinaysay ratiga? Ma taqaan marka awrku dheeliyo? Sheeg laba sababood oo keena in awrku dheeliyo. Weli ma aragtay rati diday? Maxaa sababa inuu awrku dido? Maxaa dhici kara haddii ratigu uu dido? Maxay wadaagaan hogaamiye ummadeed iyo hogaamiye awr?"
Aryaa anaa rati iga buuba hadda ka horo geel diday dareen aragaa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi geel duday waxaana lagama dhex goobo.
Warna miyaw su'aalaas lankili weydiisan ma ihiidin saasa doorashku weydiiyo haytan isagna.
War su'aalaha odayga wiilka weydiiyey macnahooda waxay ahaayeen hogaamiyaha awrka iyo hogaamiyaha ummaddu inay wax badan wadaagaan. Waxaana la yidhi ratigu haamaha dushii rarkiiyo heryada u sido, hoggaanka haddaan lahayn heensuhu waa liici lahaa.
War warka waa iga dhex gasheene, wiilkii 10kii su'aalooday la weydiiyey hal jawaabuu ka bixiyey, wuxuuna yidhi: "Geelow gulaalow gumbululax."
Oo hadda kuwa sidaasaa geediga noo raray miyaad leedahay?
War Cabdikuusow, markii hore qof siyaasi aad noo sheegtay, haddana ciyaalkii xaafaddaad ku soo gebagabaysay, sidee wax u jiraan?
Hayaay, geela markuu daraaran yahay laba nin duugtaaye, laba nin duugtaaye, laba nin duugta.
Geela la duugeen inshaantay waaqlow miida.
War maanta geediga oo dhaqaaqay haddiiba mada Isaaq geeli uu gaalaysiin jiray ka soo laabtay.
War kalamaanay, warka aad daldashiin dadku waa dhibsadeene. Dulucda aanu dhace, golihii wadatashiga go'aamadii ka soo baxay siyaasiyiin badanu waa soo dhoweeyeen, kuwo kalena waa dhaliileen, kuwo kalena waa cambaareeyeen, kuwana weli juug kama dhihin.
Kuwana waa dibireenoo dibnaha kama yeerin miyaa tidhi?
War aniga waxaa ila yaab badnaa wasiir Aadan Xirsiyo ka mida xukuumadda Xamse oo go'aamadii golaha wadatashiga qodob ka mida ka soo hor jeestay, wuxuuna diidanaa sida iga muuqatay muddo kordhinta Axmed Madoobe.
Axmedoo soo bax ku soo bixi maayo amuu yidhi.
War horta mucaaradku waa dimuqraadiyadda ubadkeeda, labadii biyo hoostoo iska aragtaana iyagaa is ogaalay.
Warwarka ha iga dhex gelinine, madaxweynihii.
Hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Badbaado qaranaan diyaariha miyuu yidhi?
War Urdugan ducadeediiuu madaxweyne ku noqday buu yidhi.
Nuu Madrid miyuu taageeray?
War doorasho qof iyo cod anaa qaban rabay miyuu yidhi?
War ma Somaliland buu xidhiidhkii u jaray?
Langii edshay ani lundhowaaye abuurshe lahaay weeray.
War waa kii tanaasulka badnaaye waanu tanaasulay ma yidhi?
Boowe, maxaa isagu dhex wareegta soo saaray?
Waryaada reer Kalamaanow, weligiin cid ma dooran, idinna laydinma doortee. Dayrta soo dhow dalkeenna doorashaa ka dhacaysiyo doodna waa ku jirtaane, miyaadnaan war ka daalin?
Wardeey mikrofoonka.
Dulqaadkiinnu yara.
War dood ha nugu daalinine, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi go'aammada ka soo baxay golaha wadatashiga waa soo dhowaynayaa.
Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo miyuu soo xusuusta?
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi go'aammada ka soo baxay golaha wadatashiga muddo dheer ayay ummadda Soomaaliyeed baahi weyn u qabtay, waxayna u ooman yihiin dadkeennu inay madaxdooda doortaan.
War degmada waa berigaan ku dhashaye, guddoomiyaha gobolka Banaadir halay doorto ma yidhi?
War madaxweyne qaran guddoomiye gobol ma noqdee, soo baro siyaasadda.
Bow, hadda haddii la doorto yaa u diidahaya?
War waxba laydiinma sheegi karee, madaxweyne Farmaajo waxaa kalou yidhi lifaaqa qodobada waxaa ku jira kuwa masiiri ah, waxayna u baahan tahay wadar ogol in lagu bedelo.
Wadar ogolba hadduu yidhi, Allah ilaahay, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday isku mawqif yihiin.
Jow, waan walla weynay, Farmaajo iigaya miyaa soo wadaan?
War Kalamaana war ma haysiine, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan markii la doortay wuxuu yidhi: "Bye bye Kamal, bye bye Joe Biden." Gobollada Turkiga oo dhanna calan guduudan bay wada noqdeen.
War Muqdishoba calanka guduudan iyo bannaanbax baa ka socda.
Ruug cadaagii soo rogaal celi miyaa?
War Urdugan dadkii taageeradiisa isugu soo baxay meelaha ugu badani waxay ahayd masaajidka barakaysan ee Qudus. Shacabkii Falastiin badidiisuna way isugu yimaadeen.
War dalka Qatarba guryihii waaweynaaye ayay calanka Turkiga ku wada xidheen.
War madawiine Ordugan madiisu guuligaadi lan abwaan ee oo Arab ee meeliku gobi walina eray idaa aataytal aswadu huruubatu labu ari oon lijeeda libaa hooba gabalka roogsada dawaroorasa.
War madayo Bush welcome buuhi baa dhihi jirtee, Erdogan welcome buuhi miyaa soo wadaa?
War maday gabaygiisa waxaan ku soo xasuustay gabay hadda ka hor Ordugan markuu duqa Istanbuul ahaa uu tiriyo lagu xidhay, wuxuuna ahaa: masaajiddu waa guryaheenna, hirarkooduna waa seefaheenna, iimaankuna waa ciidankeenna, awooddeennuna waa taalle.
War Axmedow, Erdogan af Soomaali kuma gabiine, goormee af Turkiga barat?
Waar mar kalaa la doorta baa lagu yidhi.
War waxaa la yidhi asagoo dadkiisii anfacayuna adeegaya, shan kaluu astaahilayna uu yahay amiirkeeda. Urdugan farxadi caawashow waa iska agtaale, murugana ninkii oglo waa ku onkodaysa.
War abwaanguurana hadda ka hor wuxuu yidhi: daacad baa adeeg mudan, aamin baa hoggaan mudan.
War waxaa la yidhi Soomaaliya waa dalka laga helo dadkoodu inay madaxweynahooda xagxagtaan, madaxda kalena u hambaliyeeyaan.
War Kalamaanay, madaxweynihii hore Farmaajo hadduu taageeray doorashadii Puntland, go'aankii wadatashiga golaha ka soo baxayna u aqbalay, doorashadii Turkigana u hambaliyeeyey, inuu tanaasulay miyaan idiin caddayn?
War Kalamaanay, war ma haysaane, madaxweyne Farmaajo mowqifkiisu wuu caddaaye, waxaan dhinacay u socdaan fahmi waaye. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif kow, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre laba, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid saddex, ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo rag ka mid ahaa musharaxiintii halka cod waayey, waraaq dheer bay soo saareen. Waxaasaan diidannahayo waxaabaan ogolnahay midna kuma oolin. Qodobadii soo baxay dhammaantoodna waxay ka dhigayeen sharci darro, baarlamaankana waxay ugu baaqeen inaanu aqbalin. Haddana waxay sii raaciyeen shacabku inay wax doortaan waa loo baahan yahay, in Shabaab lala diriirana waa loo baahan yahay, dalka ha la badbaadiya haddana ku soo xidhe.
War ma ogol diidanay ahay mase wadar diidan?
War taasaadoo magoradaasana galantaan jire dadna nag duwaagnaga la ere.
War anigooda Cabdulla waxaan ka maqli jiray maja abaysa meel kale ay ka muulax muulax leeyihiin.
War Allah u naxariistee Sooraan wuxuu yidhi nakeena aan xaqeenni raadsanne, haddaan xilkii helana waa fiican, haddaan waayana afkaan u dhacnaya aan bannaanbaxne.
War brofesor cilmiga siyaasadda ka dhigaya jaamacad ku taalla Kanada ayaa waxaa la weydiiyey "Do you live?" oo micnaheeda tahay ma nooshahay? Yes oo uu yidhi. Mar kalea loogu celiyey si gaabanoo "Do you" aa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay no, si hoose ah weliba.
War waxaa la yidhi haddii aad isfahantaan bulshadu waa fahmi laheede, waxa aad fahmaysaan dadkaan maa la fahansiiyo.
War madaxda bayaanka soo saaray waxay yidhaahdeen waa in muhiimadda la siiyo dagaalka Shabaab, laakiin sanadkii la soo dhaafay way ka aamusnaayeen.
War aniga nimanka bayaanka soo saaray warkooda waxaan ka fahmay inay ka cabsi qabaan muddo kororsi, Kursigana u xiisa qabaan.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow ninka murun la taagan meel ma og yahay waxou muuda. Ninka murun la taagan meel ma og yahay waxou muuda.
War Cabdullow mid kaloo samigaa u jawaabana wuxuu yidhi: an ma ogi mawlaheey alle mahase waa ka muuqateen.
War kalamaanay war mahaysiina guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ulmiyuu qaate loo dambo laamiga dhex teegan ma ariga koro eray.
War bajaajtii A iyo B markii laga dhigaa laga nastay, kalamaana A iyo B ha laga dhiga miyuu yidhi?
Muqdisho doorasha inay ka dhacda ma ogoli miyuu yidhi?
War maqaamkii gobolka Banaadir la rabaa miyuu yidhi?
War rag baa ku baxay warkaa.
War kalamaanay warka waad la waalatiine. Guddoomiye Madaale wuxuu xaruntiisa ku casuumay ra'iisul wasaare Xamse ee madaxda maamul goboleedyada ee shirka golaha watashiga qaranka ka qayb galay. Waxaase dadweynuhu la yaabeen inaan waddo loo xirin oo sidii jideedka loo mari jiray xarunta gobolka loo marayay iyadoo xafladda ka socto.
War dhoolatus amni miyay soo bandhigeen?
War go'aankii hubka dhigista siyaasiyiinta xitaa madaxda maamul goboleedyada wuu saameeyey. Waxayna waddooyinka magaalada Muqdisho hadda maraan iyagoo afar aaka bis lagu waardeynayo, bajaajyaduna caadi u socdaan.
Aakuhu fergan miya?
War madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isbitaal Madiina wuxuu ku soo booqday taliyaha booliska Jubbaland oo xanuunsan. Ciidan iyo istaaf badanna lama socon. Jaamka dadkuna iska dhex marayey.
Bow ma bajaash buu ku tegey?
War weligiinba iyadoo cashada loo fadhiya quraac raadisaane. Axmed Madoobe munaasabadda gobolka Banaadir wuxuu ka yidhi: dadkii dhihi jiray Axmed meesha uu iska fadhiyaa oo kici maayo, haddaa dadweynuhu codaynayaanay ha yimaadeen, tareenka dhaqaaqayna ka degi maayo uu yidhi.
War hadduusan tareenka ka degayn xuu dadka uu lugoyha?
Waar ha lagu doortaa lagu yidhi.
War ra'iisul wasaare Xamse oo munaasabadaas ka hadlay wuxuu yidhi: Maraykankuba madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, dad iyo dhulna waa naga badan yihiin, dimuqraadiyadna waa nooga horreeyeen.
Ra'iisul wasaaraha waa kasabraa miyuu ka wadaa?
Xafiiska ra'iisul wasaaraha anaa soo xireeya miyuu ka wadaa?
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuxuu yidhi: inaan iska joogno ma rabnee dadweynuhu cidday rabaan ha doorteen.
Allah ka cafiye, aniga hallay doorta ma yidhi.
War madaxweyne Qoorqoor waxaa kaloo yidhi: dabeysha socota joogsan mayso, qofkii tabasho qabaana waan doonaynaa.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxaa kaluu yidhi: dadka tabashada ka qaba go'aamadii aan soo saarnay ee inqilaabka ku tilmaamayaa waxay ka hadlayaan ma oga, sababtoo ah shacabku ha codeeyeen iyo inqilaab isma soo galaan.
War madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu yidhi: maalin ay maanta ka fiicanta doorasho qof iyo cod aan aadi lahayn ma jirto.
Carayso mamadeeya kuu sheegay.
War afdufunlee waldugayla masla malninka darneemay.
War Lafta Gareen war kama haysiin, maanta baraa wuu ka degey.
War madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: baabuurka Xamar ka baxa matabaanu toos u tagaya asagoo wax caqabada la kulmin.
War isbaaraya shabaabba ma laga suuliyo uu yidhi.
War Cali Jayte iyo isagu ma isfahmeen horta.
War Yuusuf Dabageed iyo Cali Jayte xaggay kala marayaan?
War xaalad serious ay kala marayaan.
War war ma haysiina, maanta kalfadhigii labada gole ee baarlamaankaa furmay.
Afar afar ma fadhiisteen, afar afar.
Somaliland ma ixtiraafeen?
Mooshinkii ma iloobeen?
War adugu maxaa u xasuusinaya hadda?
Xildhibaan Farmaajo ma joogay?
War xildhibaan Sheekh Shariif Nairobi sooma dhaafo.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli ma WFP oo ka daba wareega?
YouTube-ku update gareeya.
War dad falanaad tihiine, waxay idiin warramaana waa idinka waali badan yihiine. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dastuurka waa la qalayaa.
Haye, bisiga yaa u qabanaya?
War haddii la qala ma la qaybsanayaa?
War wixii la doonaa la qashaaye, inaan la midiroortayna muhiima.
War dastuurka haddii la qaybsado waxaan hubaa Abwaanguura inuu ku dhegayo qodobka 90aad.
War ma madaxweynea laga dhigay?
War warka micnihiisa ma fahantiine, wuxuu yidhi go'aamadii ay golaha wadatashigu gaareen waxay mari doonaan ku kilomitir, waxayna ka bilaabanayaan baarlamaanka.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi: 30 sanaan dastuurkan aan dhammaanayn kor fadhinnaa, waana dastuurkii ugu wakhtiga dheeraa uguna qarashka iyo qaladaadka badnaa.
War guddoomiye Aadan Madow asna hadla wuxuu yidhi: waxaa la rabaa baarlamaanka 12aad inuu ku yimaado cod iyo qof.
War ojaylo dambe ma codaynaya miyuu yidhi?
War kursi la xidhi ma doono miyuu yidhi?
War wax dambay dadbaneedoo dadka aysan dhaxoolo mid siyaasadane iyo odaduub la xuleenka wax dooranayee, haddii dooqu xoroobay daa'inaa mahaddaa lahay, qof walbaa ha dadaalo.
War yaa dooro ku yidhi adiga?
War waraba ha lagu doorto ama wax
Somaliland ma barashaanaysa waa
A B hala sameey kalamaan A B.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Nabadda hala taageero.
War lan dooran doorada fariisida kubati.
Maxaa dooro kartiin nin qura idin dilaaye?